Ani ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa, please idinkana buuqa iga daaya.
Aabiilaa maxaa la dhahayay, mas'uuliyadooda Ilaahay saaran baa aniga ma ahayn taa Ilaahay ogaan lahaa, laakiin hadda mas'uuliyadooda anaa hayo oo Ilaahay saaro oo gabar laba ah oo curudna u ah, wiilna u ah, u ah. Marka dukaankaasaa ugu bariis raadiyaa, meel kale oo wax ka keenayo malahan. Jeceelo intuu soo
Waa kaasaa marka Malyuun walaa waxay tiraan ninkan waa kala dhammaanay Soomaaliyey, 7 bil ka horaan kala dhammaanay. Aniga waxba ha iisoo sheergareynina, cunugiisana korkaan ka saaraya hay dhahday. Dadka u sheergareeyo waa naqaanaa annaga. Nacaska nacasku dhalay ee hadda qolka soo galay, midgaanka ah ee America ku waashay, ee ka ah taraaglaha, ee qabxadu dhashay ee dhashay, ee cunugiisi nin carabla iyo naagtiisa oo ka heesto ee qolka hoos fadhiyo, waa isfahmi maano. Aabbahay qabxadu ku dhasho was hal cunugaa dhashay, halka cunugne nin faca ah oo carabla oo midgaan ah aa kaa watay. Waa fahamta maqo, hoosaa fadhisaa, waa imaqluysaa, waa bahdilan tahay, kartib ma lihid. Ya waa kusoo bixina, anaa kusoo bixina, sug adig koraan kuusoo bixinaya. Ya anaa kor kuusoo bixinaya. Haa, requestiga markii laga baxo, ya qofka koowaad kan labaadaa tahay, dhiladii ku dhasha was fiir day, waa kusoo bixina. Ha, carabkaa la'dahay hataa adig naagtaadi waa lagaa haystaa, cunugaagi waa lagaa haystaa, mid kaloo maqnuudaa ka haysta. Ka war seen ku yaala marka intaas ka badan ma kuu sheega hidka inaan ku gaarsiinaa, ma kuu sheegin ani. Soo qabso hadal macasti ku dhasho was ma aha niyo deeqgeesood maqolkan joog. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Nin Habar Gidir oo ceeraan ka hadlayno annaga niyo, nin ceer sheegto oo Cabsiyo sheegto, Xasanley sheegto oo ahayn aan ka hadlaynaa niyo, Cali Yuusuf sheegto, khaniis ah America lagu waso aan ka hadlaynaa. Ha, Shani Boy aan ka hadlaynaa, khaniiskaasaan ka hadlaynaa. Ha, naagtaadiyaa nin carab la ka haystaa. TikTok aragtaa inaad ka hadasho marka aa nin kacaysa daar daar maxay aniga daar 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 alaada shal qolkiisa adaa u saarnaa jiri, abbaa was adaa u saarnaa jiri qolkiisa oo ku abuyuusa aniga niyo GP aa u dhegeysan jirta, GP gaaga doono. Okay, barnaamijkan dib ugu laabano marka soo laabta agaarta xaaskahay hoos soo fadhiyaa nacaska GB dhalawa jidkaan gaarsiinayna anaga. Hay Malyuun Maalka 7 bilood ayaa ninkii aan kala maqanahay dhahday, 7 months. Maxay kula taha marka? Malyuun Maanka 7 bilood ayaa ninkii ka maqan yahay. Waxay tiri aniga qofku raba hala dheelo, wax shaqa ah kuma lihi, aniga America waa isdabaraa, nolosheedaan wadanahay dhahday. Ka war raganimo, ha oynin, ha ooyin, macnaha ha ooyin. Aniga ninka hadduu macnaha uu tago ha oynin, sidii boqoradda styleka mid kala soo baxda Tanzania joogtoo kale ha oynin, afka ha furan. Ah, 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 ha dhihin. Inta qofoo ka tugsatay TikTok kulli waxay noqdeen dhiiqaystayaal. Maxaa sababa walaalayaal? Waa ay dhiiqaysta isugu bedelaan. Marka hore tuugsiyaa ku imaanee, kadibna dadaa adaa dadka ballaarinayo. Inta adagaas ka war waa kii shalay tuugsanay ama waa tii shalay tuugsanaysa, daday ka ballaarinay. Marka asxaabey, walyunaanka nolosha cusub soo dhaweey. Gurceel wax la sheega ma waa naga dhaaftay taas, wax la sheega ma dhamay. Naag eelaaya afar cunug oo asaga dhalin u hayso waa maqnuud. Hooyadiisaa ka soo hadashay, walaashiisaa ka soo hadashay, dad badan ka soo hadlay. Kaas nin dhinta waa kaasaa ka hadliniyo. Walaashiisaa ka soo hadashay, hooyadiisaa ka soo hadashay.
Waa ka dartay, waa ka dartay.
Ma fahanti? Aniga kaasa ii keeni marka. Si toosa anin dadka arrinta ugu sheega, macnaha hidkayo nin gaari Malyuun walaashay Ya.
Allah. Dhaxgelis, dhaxgelis aa la yidhaahdaa
Waxaa waaye waqti ku sugida, waqti ku sugid. Ha.
Xasan Jason, ku dar ilmaha in DNA da Nairobi ay ku dhaceen, leenka America uu sidaa ku
Wallaahi bilaahi talaa waa ku dhaceen ilmaha Guriceel.
Safaaradda.
Afartiisa cunugba dhiiggii waa islahaa waayeen. Afar cunug waa markii la yidhi naagtaan iska furna, meherkeyga ku dhasheenuu yidhi. Ma meherka aayadii meherka u akhriyey. Firaash, waladu firaash, waladu firaasha u joogaan. Waladu firaash mataqaanin?
Haa, laakiin gaalada hadda way sheegeen, waxay dhaheen adigu ma dhalin, laakiin haddii aad saas ku qaadanayso waa iska diyaar. Waxaa la yidhi hadda
Maya. Maya, ma la ogola dee. Asaga iyo hadda Sharma Boyba saasaa loogu diigaan lahay. DNA ga haddoo islahayn waa lagu sheegaa ilmaha. DNA ismalaa lagu
Haddii afar afiiri, haddii afar cunug ay laba ay yeelato ama saddex yeelato, hal eber kaa noqdo, waa laga qalay karaa. Saas waa afartaba haddii eber noqdaan, waxaa leeyahay tug baa tahay, ilmadeeda waa wadataa, waa sax waay. Laakiin haddii saddex is yeeshaan
Naagtan waa isqabeen, biilkeeda waa u diraay, laakiin guriga waa laga adeeganaya, waa laga adeeganaya.
Waa yaab. Waa yaab. Ilmaha waxaa Filsan soo dhow, Filsan.
Ya Filsan, faar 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 ma heesaa Filsan?
Ceyr waaye, waxay u doodaysaa ninkay u doodaysaa.
Ya.
Soo dhawaada. Waxaa la rabaa, Xasan, barnaamijyadaas dhexgelina la rabaa. Barnaamijka noo waxaa u horeeyo in cunugii uu Sharmaboy uu yeelan waayo isagu, iyaduna ay tiri nin naago la dheedheelaayo oo fasqi ku jiro ma isii qabaayo, oo iyadu soo fanaanad ma ahayn oo ku nin ma heesi jirin, iyadu ma masaajid bay ka adimi jirtay. Maxaa waaye haddana waxay aniga noo keentay? War isku kor garaac, labadaba isku kor garaac, Xasan.
Maya, maxay keeni kartaa? Maxaa laysaga kor garaacaa hadda? Dadkii ninkii naag kale loo heesooyaa, ayadana waa fanaanad, soo maha?
Maya, cunug yar oo iska ahaa isagu, fanaanad waaye iyaduna.
Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naago isku niikinaya, iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacay, "Milyan, maxaa kugu dhacay wiilka? Maxaa wiilkaas 6 bilood ka horaa guys kala tagnay, waa walaalkay, ilmo isku haynaa."
Markaan ay u dhiiqaysanaybe.
Baashaalay magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Aniga inaan single ahay iyo inaa ahayn, aniga inaan sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilma haysata ah, ilmo korsanayso, ma fahamtay?
Saxanta waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada hawaarto.
Haa, waxba ha igu soo sheergaraynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg hadda kow ma arkin oo waxaas aan
Adna soo dhawo qalbi. Nadia.
You think aniga nin i qaba inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeeda naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin karo ma ihi ani. Iska boorkaasna naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daayo.
Kugu dhacday.
Laba jeer kugu dhacday.
Waa qaraaray, ma dayaay.
Waxa dhacaashahay adi.
Dee maxaa dhahaa?
199 ayagoo haddaa eed way bedeshteen.
Wallahi yaab waa wallahi. Qofta hadday taaginta aniga waa kala dhacnay ninkan. Ha iisoo sheergaraynina. What's the problem marka? Nin naag way kala dhacan. Waa kala tagnaaba lagu dhahay be. War Axmed ugu soo celiyaa dadkan waxay ku leeyihiin ma kala tagteen.
Anaa kusoo diraayo video ay ku sheegayso, ay leedahay aniga ninkaas ilmahaas ku haynaa, waa isfurnay, walaalayaal soo dhowaada. Okay, dhowr maray dhacday in oo meediyaha views ay ka raadsadaan oo dagaal jilaan oo isku soo laabtaan haddana, laakiin tan waa mid kama dambays ah. Caddayn ayaan haynaa anagu, WhatsAppkaan kugu soo dirayaa inay iyadu tiri ninkaasi waa kala tagnay, waana isfurnay, caruur baa isku leenaha oo keliya, laakiin sababahay ku kala tageen waxaa ka mid ah in wiilkii uu guuleysan waayo.
Soo daa marka, soo Sharma Boy marka dagaalka wuxuu ka bilowdayba gabar ee kala
Qaataa.
Gaalada waa iska ogolyihin waxyaabahaas, laakiin hal oo ma lihid lagu yiri, dee adigu dee mama lihidba mogta, laakiin iyadaa u dacwoon karta hadda kule iyadaa.
Qoftaan ninkan labadooda yaa weyn aan u malaynaya adi maadaama aad tahay baaraha kuliyadda da'da.
Bismillaahi Raxmaani raxiim. Shaqaa isku leeyihin ma laha, shaqaa isku ma laha. Naagtan dabalay weyn tahay maalintaadi 12 sano ama 15 sano ku weyntaa naagtan ninku hay.
Maxaa ku fahamta laakiin?
Maxaa Naagtan waxaan ku fahmay qaab dhaqankiisii oo hore, nin oo 90% isagoo cadaystaba in uu balwad kasto nooc kasta uu yahay, wax badan uu soo maray, sawraba uu yahay, ee ka daba cararaysa. Marka waxyaaba badanaa jiro. Marka naagta aaday uga weyntahay ninkan, shaqana isku ma lahan, waxay shaqa isku leeyihiin male. Sharma Boy ilaa ay hadda goor dhaweedu caruur ahaa, iska xanaaqayay, iska dhalinyaro ahaa, maaragtay waxay ahaayeen. Horta taas inaa ogaataan idinka rabaa oo talentiga Sharma Boy uu lahaa ka horreeyay gabadhan. Marka markuu ay kasoo cararayso Puntland ee Xamar orod ku imaanayso oo fanaaniin ay qabsanayaan oo heese khatara loo dhiibayo, ay bahasha shidantay iyada maana maba la oqoonba marka hore. Ma fahamtay taas, Xasan? Waa ku soo.
Maya, maxaa la ogeyn macnaha? Hadalku wax yar waa i dhaafee.
Iyada fanaanad maba loo aqooninba, maba la aqoonbo. Ee markuu Sharma Boy Maraykanka galay oo waa furay, waa ka cararay, cunugii ayuu ka shakiyey bababa marka la yiri ayay soo carartay, Xamar timid. Heesihii markaas kadib la oo dhiibay ayaa iyada shiday oo Sharma Boy ayaa laga dabageynaya baabuurkaas, fartaa doonaha qoraa iyo shaqo kumeli hadduu ay furo iyo waxyaabaha heesihii dambe kusoo caanbaxday. Maahina Sharma Boy aa ka caansan, isagaana soo saaray oo arrintaasi kusoo baxday naagtan. Maahina qof oo fanaanad ah oo la yaqiiba ma ahayn, laakiin Sharma Boy xidig ahaa. Wuu furay cunugii, uu ka shakiyey wixii marka la yiri Puntland kasoo carartay, Xamar imaatay, afar iyo shan heesaa loo dhiibay. Markaasaa Soomaalida u hiilisay, iyadoo Sharma Boy markaas laga daba qaadanayo. Marka saas waaye, maana qof iyada oo taqaanayba ma lahay waagii hore. Ku socda marka.
Ma hadli karaa, Axmed?
Ha, ku soco.
Waa hadli kartaa baay, waa hadli kartaa, soo dhowow.
Waa soo dhowahay walaalkay. Horta waa runtiisa, ma fan kumaba jiri jirin miya mise fanaaniinta hoos hoosii ka heesay ahayd? Kolley fartaan doonaan qoraa hig bay ahayd, codna way leedahay. Straight away markii tan oo dabadeed waqtigaa sheegaysa exactly un baan baranay marka. Laakiin ilmaha ka dhalaya iyo fan kuma heli jirin gabadha totally miya?
Way ku jirtay, laakiin lama aqoon. Way ku jirtay.
Iska Sharma.
Laakiin
Sharma Boy isagoo ban haysin dareemayaashayda wuxuu ii sheegay markuu babyga ahaa isagoon haysinba hal maalin oo la wareysanayo. Maxaa laga wareysanaya horta? Inama yaro marka TikToklayaasha markay soo baxeen, maaragt, ma xusataa? Ii sheeg, may YouTubelayaasha markay soo baxeen.